Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan laga soo doortay deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isugu jira casho sharaf iyo soo dhoweyn madaxweynaha maamulka Galmudug u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena iska xog wareysteen xaalada deegaanada Galmudug. Warar la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in kulanku intuu socday looga hadlay arrimaha doorashada dalka, xuna madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, uu xildhibaanada ugu hambaliyeeyey dhammaantood guusha ay ka gaareen doorashooyinka ka dhacay deegaanada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal lagu doortay Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga mahadceliyey doorka uu ka qaatay qabsoomida doorashooyinka dalka, islamarkaana bogaadiyey kaalinta Galmudug ee siyaasada dalka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan soo gabagabeysay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya, iyagoona doorashada kusoo dhameeyey waqtigii loogu talagalay oo ahay 15-kii bishii Maars, sida ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran.